Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo heysto ruux la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada Daacish. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho ugu soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa fadhiya dacwad qaadisa ka yeelatay eedeymo loo soo jiidiyey Maxamed Cali Maxamed oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey dilka askari ka tirsanaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar lagula magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Dhuxule oo lagu dilay sanadkii 2019-kii magaalada Muqdisho. Gaashaanle Muumin Xuseen oo ah ku-xigeenka xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sharaxay eedeymaha loo haysto Maxamed Cali.
Asgarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo asgari boliisa. Markii ugu horraysay inuusan ka cararin ayuu xabad uga dhiftay lugta. Intaas kuma uusan jilcin eedaysanahay, wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo ee uu iska celiyo asgariga. Asgariga markii labaad, si uusan naftiisa u dhibaatayn, xogta iyo macluumaadka uu isaga haayo eedaysanahayana uusan ula dhiman, wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta. Sidaas ayuu bustooladii uga qaaday, xorriyaddan uga qaaday, kuna suurto gashay in eedaysanuhu gacanta lagu dhigo. Mudana guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha waxaa lagu qabtay goobtii uu falka ku geystay. Eedaysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay.
Xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdulaahi Buula Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in la marsiiyo cadaaladda ruuxan lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilka askari ka tirsanaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar.
Khadadka oo bal bulshadu ku xidhiirto wuxuu geli jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay, wuxuu fiirsan jiray qaabkeeda, sidaasuu ku jeclaaday. Ma ahayn shakhsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey. Wuxuu yidhi, sida uu garsoor ka hor qirtay, isagaa ku qancay dhiigga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaan oo wax fiican la noqday. Sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish. Geesinimadii uu ka helay tii labaad waay maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwaddiisa hadda loo fadhiyo. Maxkamadda sharafka leh, waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa.
Abuukaate Xasan Cabdulle Farayare ayaa maxkamadda weydiistay in marxuumkan laga qaado magta shaqsiga lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey, maadaama ay jiraan shakhsiyaad kale oo dilka qayb ka ahaa.
Waxaa codsanaynaa maxkamadda inay indhaha ka laabato xeeraalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninkan lagu tuhumay keliya, waayo Xuseen ayaa ila socda uu yidhi. Xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay? Lama caddayn karta, lama arko oo sheegi karta. Sidaas daraaddeed, maadaama Xuseen aan gacan lagu haynin, labadooda ha lagu wada xukumo diyadii marxuumka.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shoote oo soo xiriyay fadhiga maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay soo saari doonto go'aan.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedda lid ku ah eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax Abuu Hurayra intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.